Soo geliso wacaana wanaagsan. Bisha 11aad waa habeen, maxay ahaydey, habeenkii koobaad ama habeenkii labaad kala wareegaya, waa 2021-ka. Soo dhawaada. Ninkay maalin tahayna maalin wanaagsan, ninkay habeen tahay sida anakoo kale habeen wanaagsan, ninkay casri tahayna casri wanaagsan. Ninba xalkuu joogo Allah ku nabad yeelo. Intaa kadib, intaa markaan ka gudbo, dalkeenna hodanka kolba waxbaa kaa yaabiya, kolba waxbaa kaa yaabiya. Horta nimcada Ilaahay way daadaa, nimcadda Ilaahay way daadaa, oo maxay ahaydey, nimcad kastaba nusqaanteeday leedahay. Iska daado, laakiin waxbaa lagaga hortagaa, sibaa loo samaystaa. Waxaa loo samaystaa, maxay ahayd, habkii lagu hortagayay roobabka. Sumana garan yarkaas yarkaas yar. Marka hababkii lagu hortagay roobabka, aton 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 aton, waxaan yiri fatu kaba ka furtay ya. Dalkeenu hooye sanad kastaba, sanad kastaba roob baa ka daa, sanad kastaba ayaa ku dhiban. Waxa ku dhiban waa inaka masaakiintii, dadkii la nacay, dadkii maxay ahaydey. Tu peux ouvrir Eline la porte, s'il te plaît? Merci. Ma fahanti? Marka wax weeyaan madareer, dalkeenu hodanka maxaa loogu maqan yahay? Maxaa loogu maqan yahay? Ayaa u maqan cidde u qodan, maxay cidde u maqan, ceelkee u qodan, ciddeen u maqan sanad kaste. Ma fahanteen? Sanad kaste iyo maxay ahayd xilli kastaba, xilligaa xilligiisaba roob iyo mashaqo iyo bad inay Jabuuti noqoto. Dadkii loogu talagalay, dadkii maxay ahayd ooniyaadkii loogu talagalay inay roobka ay badbaadiyaan, dadka ay badbaadiyaan, waa bishii roobabka, waa bishii maxay cayayaanka, waa bishii barabarada, waa bishii maxay ahayd wax kastoo qurno iyo qajaajiif kasta, waa bilihii weeyaan. Waa bilihii Jabuuti ay noqonaysay catastrophique ay noqonaysay, waa bilihii ay Jabuuti ay noqonaysay maxaa kaa galay, waa bilihii ay Jabuuti noqonaysay. Yaa ayaa u maqan dee? Ayaa u maqan dalkeena hodanka? Ayaa u maqan Ilaahay? Yaa waxay noqotay baddii Hindiya, dadkiiba wayba ka dhex tallaabayaanba, waa laga dhex tallaabayaa. Ilaa nafta nigashaa nagu dhaarshay. Ma wadan baa? Ma wadan baa? Ma maxay ahayde, ma badbad baa? Maxay tahay? Maxay tahay de? Ma ii sheegi kartaa? Dadkii dhulkii loogu talagalay, ooniyaadkii loogu talagalay, dadkii loogu talagalay inay ceelalka furaan, inay dhulka biyaha ay furaan, inay hore looga sii shaqeeyo, dadkii loogu talagalay waa dadka barjaha iyo jaadka inta xun ku haloobsan. Yaa waa ninka arkaya dalka ma dadbaa, ma dalbaa, dalbaa, ma dadbaa dee? Maxaa ku nool? Xawayaankii, bil-aadankii, uskagii. Way ninka arkaya, way ninka arkaya. Taa waxaa nii dheer, eega siday u dhex fadhiyaan, siday u dhex fadhiyaan. Ma waayba ciyaalkiibaaba ku dhex ciyaarayaba, waxaaba lagu dhex wataaba, maxay ahaydey, galaaseeradii yaa laga dhex tallaabaya. Ilaahay nafta dhigasha lagu dhaarshay. Ma dalba, ma dadba, ma ku nool dadkaas? 44 sannadood ayay Jabuuti caynkaa tahay. Waan ku garaadaysanay Jabuutiyoo darooshimeynaysa. Lacag baa ku baxda, lacag ayaa lagu qaataa. Minister bay leedahay, minister bay leedahay dhulka caynkaasi, minister bay leedahay dadka caynkaasi. Ay xawayaan inay dadkaasi yihiin iyo inay dad yihiin ayaa kala saaraya. Marka dalkan waa laga xoolo dhaqday, dadkan waa laga xoolo dhaqday.
Dadkan dad looma le. Reer Jabuuti way iska dhafar waaweyn yihiin. Markuu dalkeenu caynkaa noqdo, markuu dadkeenu caynkaa noqdo, markaan roobkii nimcaddii soo da-day saan ugu ciyaarno oo hadhow toolana diimiska iyo qurunka iyo baranbarada iyo maxay kaniicada ka dhalanaysa iyo xanuun ka dhalanaya halkaa, ya xanuunka halkaa ka dhalan doona, ya eega, ya dhakhtaro ma jiraan, dhakhtaro ma jiraan. Iyagu hadday bukooda dhulka bay maadana iskaga daweeyaan. Waxa halku dhimanaya waa iyo weeyaan, waa masaakiintaa yaryar, waa ciyaalkaa yaryar eed arag ujeedaan. Waxa halku dhimanaya, waxa halkaa ku baktiyaya waa ciyaalkaa yaryar weeyaan. Reer Jabuutiyow, reer Jabuutiyow, Ilaaha naftan gashaa nagu dhaarsho, goormeed ka kacaysaan, goormeed ka kacaysaan? Raggii way iska dhex fadhiyaan bay ninka arkaya. Waxaaba la qaatayba kuraasi, waa waqtigay lahaayeen ama lug hay bay u yidhaahdaan ama laan hay ama waxa ka laadlaadin hay. Hay ciyaalkiina ninka arkaya waa baddii Hindiya ay ku dhex ciyaarayaan, waa baddii Hindiya ay ku dhex ciyaarayaan. Iyaga waxba kama gelin, waa ciyaal yaryar weeyaan. Nimcadda Eebba keenay ayay iskaga ciyaarayaan, laakiin nimcadda Eebba keenay ayaa dadkii loogu talagalay inay nidaamiyaan, ya aaway dee dad baa loogu talagalay nimcadda inay nidaamiyaan, kala habeeyaan, dhulka biyo lagu arkin, diimis lagu arkin, roobkoona di'in horteed, ya roobka horteedoona di'in ayuu dhulka dikadu diimis ay ahaayeen. Roobkoona di'in horteed ayay dikadu diimis ahaayeen. Ma ujeedaan? Ya roobkoona di'in horteed ayay dikadaha Jabuuti diimis ahaayeen. Waa bas iminkana maxaa soo socda? Kaniicadii, kaniicadii baa soo socota, ya kaniicadii baa soo socota. Iyo waxaa soo socda maxay ahayd shubankii. Dadku meelay kala galaan ma haystaan, meelay ka galaan. Waan ku salaamay hooyo, soo dhow, haba soo dhawow qaaliga oo sheergareeyo. Meelay ka galaan aqalada Jabuuti waxaa la yidhi nin daar maxay nin daar ku jira daruur ma arkay lan xer roobkii baa daay. Ya raali hada, ya ma garateen? Nin daar ku jira daruur ma arkee ilayn xalay roobkii baa daay. Markaa waad ujeedaan, waad ujeedaan dadna maxay ahayde meel bay ku raaxaysanayaan oo xeex, ya dadna aqalada ku darooshimaynaya, aqalada ku darooshimaynaya. Nafsiga iyo naanaabka ayaa noogu dawgalay. Waa xukuumadda Jabuuti oon kala qaadqaadayna. Naanaabka dadkaasi ay ku nool yihiin, badda Hindiya ay ku nool yihiin, qurunka ay ku nool yihiin, qashaajiifka ay ku nool yihiin ayaa ugu dawgalay. Ma la sheegi karaa? Nin kastaba xalkii loo dhiibtay ayuu harka qodanaya. Nin kastaba xalkii loo dhiibtay ayuu harka qodanaya. Nin kastaba xalkii loo dhiibtay ayuu maxaa kaa galay leeyahay. Ayaase ku dhimanaya waa shicibka reer Jabuuti, waa masaakiinta aanan qaada madhargaanka, waxbana goyn karayn, waxbana qaadi karayn, meelna ka tegi karayn. Ay aqaladu xaar ka soo baxayaan, ay aqaladu diimisu ku soo baxayaan, ay lixdankaba maxay ahayde halkaa ay fadhiyaan. Ay maanta roobkii da-ah intii yar agab ku dhex taale aqalka dibadda ay taa oleyso. Dadna nin daar ku jira daruur markii laxaar roobkii baa daay. Waa laba Jabuuti waxay noqotay laba magaalo. Jabuuti waxay noqotay laba magaalo. Magaalana Hareerjaan baa la yidhaahdaa, magaalana naanaabka lagu dawgalay iyo naxariis la-aanta. Naanaab iyo naxariis la-aanta ayaa loogu dawgalay. Ku darso oo, ku darso oo taasay taa tahay ayay khaayimiintii khaayimiin ugu waaweynaa ee shaksh dimoon la doondoonayay ayay abiteeyeen, ayay abiteeyeen. Gabdhaha bismillah ayay abiteeyeen oo iyakoo mukhaadaraad ku jira, iyakoo intii xumeed ku jira, iyakoo qajaajiifka ku jira, iyakoo wixii Ilaahay nacay ee maxay xaaraantinimeeyey ku jira, oo bulshada maxay jiilka soo kacaya maanta madax u ah tusaaya xaaraanta ayay xaaraamin u yeedheen. Ayay dadkii dhulka intay ka tegeen Dad maxayde khibinaalina u yeedheen. Matusi doonaa khibinaalin Ilaahay ka go'ay ayay u yeedheen. Dadkii nasabka ahaa ee dalka lahaa ee dhulka lahaa ee dadka lahaana waa laga ashishayaa. Khibinaalin Ilaahay ka go'ay na waa u yeedhanayaan. Ma garateen? Ma fahanteen? Khibinaalin Ilaahay ka go'ay way soo anfitaynayaan, way ya waxay ku faanayaan.
Jabuuti iyo maafiyada reer Nigeria. Dino Melaye waa xildhibaan ka tirsan baarlamanka Nigeria, balse hadda waa mid ka mida maafiyada lagu raadiska badan yahay dalkaasi. Sanadkii 2018.
Maafiya, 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 maqlaysaan? Waa maafiya, iyakaa wada maafiya, iyakaa wada xaraamistiya, iyakaa wada tuugooyina. Lacagtii Jabuuti ayaa loo kala badinayaa. Dadkii reer Jabuutina gaajaa lagu xakumay, dadkii reer Jabuutina haraad baa lagu dilay, dadkii reer Jabuutina diimiska iyo dhooqada lagu eegaya. Ya khibinaalina waa la casuumadeynaya, jaadka iyo wixii Ilaahay nac daroogada ayaa loogu faanaya, international lagu tusaya oo leeyahay: "Kaalay hebelow, kaalay khaayinow, kaalay mamaduyow, kaalay, kaalay, Jabuuti lacag baa taale, kaalay cuna, kaalaya cuna." Hay, dadkii lahaana cunahaa lagu qabtay, waa lagu cuna qabateeyey, waa loo diiday.
Ayay ahayd markii booliiska dalka Nigeria ay xabsiga u taxaabeen xildhibaankan ka tir
Wixii xun baa reer Jabuuti baa le, wixii xun baa reer Jabuuti ayaa le. Eeg.
Iyo maafiyada reer Nigeria. Dino Melaye waa xildhibaan ka tirsan baarlamanka Nigeria, balse hadda waa mid ka mida maafiyada lagu raadiska badan yahay dalkaasi. Sanadkii 2018 ayay ahayd markii booliiska dalka Nigeria ay xabsiga u taxaabeen xildhibaankan ka tirsanaa baarlamanka oo lagu eedeeyey inuu hubeynayay qaar ka mida taageerayaashiisa. Taasi waxay keentay in booliisku ay gacanta ku dhigaan Malaya, balse waxa uu isku dayey inuu ka baxsado gaariga booliiska oo ku wajahnaa xabsiga. Dhaawac ka soo gaaray iskudaygaasi ayaa loo dhigay hosbitalka. Fadeexado badan oo ka dhashay xadhigga xildhibaankan ayaa soo ifbixiyey wejiga qarsoon ee Malaya oo ah maafiyada ugu weyn dalka Nigeria.
Waa maafiya.
Arrinta fajicisada noqotay ayaa ah markii si lama filaan ah kamaaraduhu u qabteen budhcadkan reer Nigeria oo qasriga madaxtooyada Jabuuti kula raaxaysanaya madaxda ugu sarreysa dalka Jabuuti. Lama garanayo sababta dhabta ah ee ka dambaysa in ninkan lagu casuumo goob loo
Waxa weeyaan, anaa nii sheegay sababta ka dambaysa. Tuug kaste iyo xaaraamiin kaste waa lasoo anfiteynaya, waayo saasufibaade kuma ma sufisaynayso. Dadka Jabuuti jooga maydha buuxinayaan, laakiin haabaanka, khasanaaska, tuugga, xaaraamistiga, dadka dhaca, dadka dila, way indhaha weyna buuxiyaan, waayo dana gaaray ka leeyihiin, waayo mulkiga Jabuuti ayay doonayaan inay la wadaagaan, waayo wax kalaba de waa xaaraamistigaas. Wax kalaba maxay ma ogola, wax kalaba ma ogola ayaan ahayn bakhtaash, xaaraami, xaaraamin. Jaad bay tusayaan, jaadkii ayay adduweynaha internationalka tusayaan, iyakoo madax isku sheegaya, iyakoo madax isku sheegaya ayay odhanayaan: "Droogaasaan la kun cunnaa, hanala ogaada, internationalka hana ogaadaan, adduweynuhu hana ogaadaan inaan droogaa cunno." Droogaana ku darso oo ya droogaana ku darso oo waxaan afiteynaynaa dadkii khaayimiintii ugu waaweyneed Nigeria. Haye, khaayimiintii ugu waaweyneed Nigeria ayaan afiteynaynaa. Ma fahanteen? Ya khaayimiintii, khaayimiin ugu waaweyn Nigeria ayaan afiteynaynaa. Marka ma dowlad baa dee? Ma dowlad baa? Ma dalbaa? Muse waa dugaag? Ha lay kala sheego, ma dowlad baa, ma dalbaa, ma dugaag weeyaan?
Maxay tahay marka criminel qarsiga madaxweyne lagu afiteeyo ay lagu maxay lagu faano criminel kaste? Toonin baan ogeyn. Ay dalkii Jabuutina biyaha cagaagan, lacagtii Jabuutina saasaa loogu faanaya, sidaa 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 sidaasaa loogu faanaya lacagtii Jabuutina ya oo loogu yeedhna criminel international doondoonayo. Ay criminel international doondoonayo ayaa loogu yeedhay lacagtii Jabuuti. Ay ma dalbaa, ma dowladbaa? Waa dowlad criminel, iyadaba criminelaba, iyada dhan baaba criminela, iyada dhan baaba asaasaana, iyada dhan baaba tuugiina. Ay waa dad aan laga danaysanayo, waa dad laga danaysanayo, waa dad aan loo turayn oo loogu yeedhanayo tuuginta tuugin ugu waaweyneyd. Ay annaguna haraadka, roobka iyo diimiska ayaan wadaagnaa. Ma dalbaa dee, ma dalbaa ayaa na xakuma? Shawaadintaasaa na xakunta, iibaan la yaabintaasaa na xakuma. Ay dadka iibaanka ila iibaanka la ka qaaday, iibaanka la ka qaad. Tuugii tuuginta ugu waaweynaa ayaa invité laga dhigay qarsigii madaxweynaha loogu faanayaa jaan kaalay, ay kaale drooga saan u cunno, kaalay eeg, ay kaalay drooga saan u cunno, kaalay eeg baa laga leeyahay. Ay waa jiilka soo baxaya siday maxayda u arkaan dadka ciyaalka iyagii reer baag busaga baag busiiskii haysana dariiqaday jiifaan, biyaha ad aragteen ayay ku dhex joogaan. Wani ka arkay qaarkood inay kuraasi qaateenay dhex fadhfadhiyaan biyihii dhexdiisii. Nasiib darrada waa caynka hadda Jabuuti ay ayaa iskugu wacan, annakaa iskugu wacan. Haddaan la kici waayo oo la dhibibi waayo oo waxaa laga kici waayo oo waxaa la iska eegi waayo oo qurunka la iska eegi waayo, waar qabaayil baadna geliseen, qabaayil baadna geliseen. Ay qurun baad nala yaad maxaadna badeen, haraab baadna badeen, biyo la-aan baadna badeen, qurun baadna badeen, uskag baadna badeen. Ay markaasaad criminel internationalana aad invitaynaysiin ood ugu faanaysiin macawisihii qaaliga ahaa, ya macawisihii qaaliga ahaa intaad u gelisaan aad leedihiin kaale drooga nala cun, aprena on va partager les bienvenus de la Djibouti. Ay waa maal akiiga, waxaas oo dhan, waxaas oo dhan waa biyaa maal akiiga Jabuuti. Ay oo loo kala badinayo, oo loo kala badinayo, nina nin oo aaba yeelin. War annaka habaarku xaguu nagaga dhacay haddaan reer Jabuuti nahay, haddaan qoomiyadda reer Jabuuti nahay, habaarku xaguu naga dhacay? Waa wixii matalayay madaxa Jabuuti minister isku sheeganayay. Eegaada been maaha hadda, waxaan ka been sheegayna maa, waa ministerada Jabuuti. Raalli ahaada, waa ministerada Jabuuti. Waxa haabaan Ilaahay ka go-ay ku faanaya, ku faanaya. Ila waa la isqariyaana, tuug haddaad tahay waa la isqariyaa. Sidaasay ugu faanayaan sidaa. Annagana gaajaana dish. Hooyadii tamadhada iibinaysa maanta Jabuuti meel ay tamadho ku iibiso ma jirto. Hooyadii laxooda iibinaysay Jabuuti meel ay ku iibiso ma jirto. Daad baa wada galay xaafadihii, daad baa wada galay xaafadihii, iyo qurun baa wada galay xaafadihii. Biyo iyo dimis iyo xabeetamiyada ku soo baxa ayaa Jabuuti jirta. Dadna criminel internationala ayaa vitaynayaan oy biya maxay biyaa malakiigii Jabuuti ku avitaynayaan. War annakaa wax aragnay, annakaa wax aragnay, annakaa wax aragnay, annakaa wax aragnay.
Waa maxay xidhiirka ka dhexeeya madaxda Jabuuti iyo maafiyada reer Nigeria? Dino Melaye waa xildhibaan ka tirsan baarlamanka Nigeria, balse had
Tooni baan ogeyn oo lacagtii Jabuuti yaa xaawiyi xoolaheegii, eega hadda xaawiyi xoolaheegii yaan ogeyn. Waa criminel internationala oo reer Nigeria ayaana lagu yeedhay kaale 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 kaale, wixii criminela, wixii wax dhaca, wixii wax xada, wixii maxay ahayde wax tuug kaste Jabuuti baa laga helaa, tuug kaste Jabuuti baa laga helaa, criminel kaste Jabuuti baa laga helaa. Ay raali ahaado, baalka baa dhacaya, kolba dhacaya. Ya tuug kaste Jabuuti. Horta waa lay maqlaa mise lama maqlo? Ma lay maqlaa? Ma lay maqlaa?
J'espère in lay maqleen. Ma lay maqlaa horta? Waa lay maqlaa.
Maanta waxaa
Marka ilmaada rayaal, marka ilmaada rayaal, waxa weeyaan been yaan la isku sheegin.
Maanta waxaa
Been waa yaan la isku sheegin, been yaan la isku sheegin. Dalkan waa laga danaysanayaa, naf looma ogolo, naf reer Jabuuti loo ogolyahay ma jirto. Minister kasta meel kasta la noomeeyana, markuu isagu dharga tuumbada dharka dharga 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 dharga, ajaanibka loo yeedhaa oo yidhaahdaa: "Kaalay wadanka ka dhalayso, kaalay hablahayaga ka dhalayso, kaalay hablahayaga fuul, kaalay hablahayaga maxayday waxa doonta ku samee, waa kuu mubaax. Dalkayaga wixii maxay ahayd yaala lacagtaa la guro, waa kuu mubaax." Waa mas-uuliyiintii dhannaad waxaa sameynaya, waa dadkii dhannaa ee la doonayay inay waddanka dhan maamulaan. Waxaa ku kacay, waxaa sameynaya. Ay yararkiina maxaad malayn intay jaad kiilooyaal soo qaadaan, ay is ag dhigaan, ayay waxaa ku dhaqmayaan. Masaakiintiina aqaladooda wad aragteen, roobka ya roobka iyo diimiska iyo jiingadahooda rooshimeeya, ya jiingadaha oo darooshimeeya, oo hadduu roob soo tiixo indhaha iskuma keenaan. Masaakiinta lagu xaar cuna qabataynta lagu sameeyey ee nolosha xaaraan lagaga dhigay, iyakuna tuuginta ayay macawisihii Jabuuti inta u geliyaan, yaa tuuginta khibinarintaas intay macawisihii Jabuuti u geliyaan, yaa ayay ku faanayaan daroog. Daroogadu waa kiilooyaal, waa kiilooyaal waxay ku faanayaan. Markaas u kala badinayaan: anigaa madaxweyne noqonayo, anigaa kii kala noqonayo, anaa koor noqonayo, anaa ficiis noqonayo. Ay akana fide, akana fide, ay xamashka maxaa kana fide, ya noloshiibay kaga dhigeen naar reer Jabuuti. Khibinaalna way anfiteynayaan. Ay Tony baad ogeydeen, ya Tony annagoo ka yaaban ayay tumaalkana loo keenay, ay qarsigii madaxweynaha ku anfiteeyeen, ay kiilooyo jaad hor dhigeen daya. Ilan waa gaal weeyaan, waa gaal Ilaahay ka go-ay. Soo dhawow inaadeer Xasano. Ma fahamtee? Gaal Ilaahay ka go-ay oo kabixii nebiga cunay. Kii Ilaahay yaqaana Jabuuti kuma noolaado, kii Ilaahay yaqaana Jabuuti kuma noolaado. Wax alla waxa Ilaahay ka go-ay, wax alla waxa xaaraamistiga ayaa Jabuuti iskugu yimaada. Waayo waa wadan dictator xakumo, waa wadan wada maxay ahayd criminel, criminel weeyaan. Ay haddayna criminel ahayn, Fuaad Yuusuf Cali kuma xidhnaadeen jeelka Ogaadeynaya, kuma xidhnaadeen exactement. Ay biyaal maanakiiga Jabuutina looma kala badiyeen, looma kala badiyeen. Lacagaha Jabuutina lama geysteen dibadaha, waayo way ugu talagaleen inay dadka gaajo ku xakumaan. Ay lacagihii kheyraadka yaallana ay nimba dhankiisa, nimba dhankiisa, nin qasa dilaacsaday iyo ku kaloo jeebaka buuxsaday iyo ay noqdaan. Ay dadkii waa dadkii waddanka xakumayey, waddanka xakumayay weeyaan. Waddanka yaa xakumi dee? Waddanka sidaasaa loo kala badinaya, tuugin tuugba tuugu ka weyn loo keenayaaye. Waddanka yaa maamuli? Ma tuugaasaa maamuli? Waddankiisiiba laga soo eriyey, waddankiisiiba xabsiga ku galay isagoo tuuga. Nigeria waxaa la wixii maamaduuy oo dhan ee Ilaahay ka go-ay Jabuuti in loo keeno xaq bay noqotay, xaq bay noqotay. Annakuna gaajona lagu xakumo, ay iyo roob iyo daranyo. Yeelkayagiyo baag bulseenka haysta, hablahayagiyo xurracaynta ahaa.
Ya oo baag bulsiis haysta inay dikadaha jiifaanna way ka go-an tahay. Ka yidhaahda kaalay maxay ahayday shaqaysiina, la yidhaahdo kaalay la seexo, maadaama aad la seexo wada shaqo kuma siinayo. Zina baqa zina waa Jabuuti ka dhacaysaa, Jabuuti bay ka dhacaysaa. Ay waxyaalaha qaarkood aan la qaadan karin weeyaan, waxyaalaha qaarkood ee nafta loo quuri karin weeyaan, waxyaalaha qaarkooda maxay ahayday aanan laga aamusi karin weeyaan. Marka tuug kastaba noo soo shaqo tag, anakoo yaaban oo cirka iska hayn oo intii kaleba ka yaaban oo tugikintii kaleba ka yaaban oon leenahay maxaa nin malaa dowlad la-aan dowlad xun baa dhaantee bal qushi ayay waagii baryaba waayeeli. Kii maanta la nuumeeyaba qasi intee lagu dilaacsanaya, haba dilaacsadee intiisa kasoo hadhayna tuugintaas ugu yeedhaya. Annakii haddaan reer Jabuuti nahayna gaajana lagu xukumay. Reer Jabuuti lama doonayo, reer Jabuuti lama doonaye, ajaanibkaasaa la doonaya, tuugintaasaa la doonaya, wixii Ilaahay hago oo dhan baa la doonaya, wixii kabihii nebiga naco oo dhan baa la doonaya, wixii maxay xaaraamiistii oo dhan baa la rabaa. Ay markaasaa la reer Jabuutiyo wanaag wanaag ka taliyo oo reer Jabuutiyo barwaaqaa nii maqano, reer Jabuutiyo barwaaqada naa maqan, barwaaqadee ma roobkiiyo diimiska, ma dikadaha maxay ahayde diimiska kasoo buuxayaanba, ma bacaha dikadaha yaallaa, ma boobeelka dikadaha yaallaa, ma xaafadaha ayaga darooshimaynaya, ma lacagta iyada lala wareegaya, ma kooraankana lagu qaaligareeya, ma biyo la-aanta, ma dawo la-aanta, ma kooraan la-aanta, ma dhakhtar la-aanta, ma iskool la-aanta, may sheegi kartaa? Markaasaa la aamusan yahay. War shicibka reer Jabuuti dulqaad badana. Waryaadaheen Suudaan xabad furna markii loo diiday ayay iyay isxoraysay. Suudaan xabad furna markii loo diiday ayay isxoraysay. War Suudaan kama naqnin, war Suudaan kama naqnin inaan isxoreyno, xaq baan ku leenahay, waa xaqeenii. Waxa khibina loogu yeedhayo waa xaqeenii, waxa tooniyu ku maxay lacagaystay waa xaqeenii, wuxuu maxay kolba nin loogu yeedhayo Ilaahay ka gookhaayina waa xaqeenii reer Jabuuti ay lahaayeen. Waar maantana way barina waa aakhiro. Waar qabri madow baa ni sugaya. Waa raggan xakuumadda oo qabri madow ayaa ni sugaya. Ilaahay ka cabsigii aaway? Ma zina iyo khamri bay noqotay? Ilaahay ka cabsigii aaway? Ma daraag buu noqda la isugu faano kiilooyaal darooga halka la dhigto abareera khamrigu ka dambeeyo ayay noqotay? Waa ragga mas-uuliyiinta la saarayo. Aakhiro waa aakhiro, alla aakhiro dadla janna dadla bala janna dadla, ay janna dadla. Dadkan xagga lagu xisaabayo Ilaahna joojin, dadkan xagga lagu xisaabayo Ilaahna joojin. Waa daroog, daroog baa lagu faanaya. Dadna waxay cunaan bay laayihiin, ay halkaa hada ku hayaan. Eega.
Iyo maafiyada reer Nigeria. Dino Melaye waa xildhibaan ka tirsan baarlamanka Nigeria, balse hadda waa mid ka mida maafiyada loogu raadiska badan yahay dalkaasi. Sanadkii 2018 ayay ahayd markii booliiska dalka Nigeria ay xabsiga u taxaabeen xildhibaankan ka tirsanaa baarlamanka oo lagu eedeeyey inuu hubeynayay qaar ka mida taageerayaashiisa. Taasi waxay keentay in booliisku ay gacanta ku dhigaan Malaya, balse waxa uu isku dayey inuu ka baxsado gaariga booliiska oo kuwa.
Malaayow, maxaa noo kaa keenay? Maxaa noo kaa keenay Malaayo? Tooni baan khaatiya ka taagnayne oo waxa ayagii daldashaye. Malaayo, maxaa noo kaa keenay? Adigoo ma aha gardaradu maaha Malaayo, waa afarta kugu wareegsan ee hahahada ku haysa.
Xabsiga.
Eega.
Dhaawac ka soo gaadhay iskudaygaasi ayaa loo dhigay hosbitalka. Fadeexado badan oo ka dhashay xadhigga xildhibaankan ayaa soo ifbixiyey wejiga qarsoon ee Malaya oo ah maafiyada ugu weyn dalka Nigeria. Arrinta fajicisada noqotay ayaa ah markii si lama filaan ah kamaaraduhu u qabteen budhcadkan reer Nigeria oo qasriga madaxtooyada Jabuuti kula raaxaysanaya madaxda ugu sarreysa dalka Jabuuti.
Iyakuna saabay u raaxaysanayaan, anaguna gaajana ka fafisay.
Iyakuna saabay raaxaysanaya, caloosha waaweyn hoos ku dhigayaanoy, jaadka kiiloyaasha saag dhigayaanoy. Waryaadaheen, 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 eega, eega, maba naxayaan badii, waa qowleysato ya reer Jabuutiyo.
Lama garanayo sababta dhabta ah ee ka dambaysa in ninkan lagu casuumo goob loo samaystay balwadaha noocyadooda kala duwan oo ku taal madaxtooyada Jabuuti. Dad badan waxa ay saadaalinayaan in xidhiirkani uu yahay mid qarsoodi ah oo u dhexeeya madaxda dalka u talisa iyo maafiyada xumaanta ku sifooday ee Nigeria. Weli ma cadda waxa dhabta ah ee ka wada shaqayn doonaan labada dhinac.
Waxay ka wada shaqaynayaan dee, waxay ka wada shaqaynayaan tuuganimada, dhaca, maxay ahayd, waxaa wixii intii kasoo hadhay inta kale ay isaguna ay qaataan. Waxay ka shaqayn doonaan, maxay ahayd, drooga, déjà drooga arkaysa inay ku faana ku hayaan. Waxay ku shaqayn doonaan yacni dee wixii intii kasoo hadhay kuwa kale ayaa isaga la siin doonaa. Waxaa lagu abitay in lagu casuumi hablaha Jabuuti, yaa lagu casuumi ay si toonimada ugu casuumay tolkii ay hablaha Jabuuti ayaa lagu casuumi. Waxaa kaloo lagu casuumi lacagta inta kasoo hadha baaqiga. Waxaa lagu casuumi qasriga madaxtooda dasha uu yahay qayb bay ka siinayaan. Markaa reer Jabuutiyo, reer Jabuutiyo, doqonnimada intaa leeg intaan iska dayno heedhaha dalkan inaku naga baaba'aya, annaku dalkan iyo diintan iyo dadnimadan inaka naga baaba'aysaa. Wax kasta waana lagu dayay, dhan kasta waana laga soo ataakeeyey, dhan kasta waana laga soo, maxay ahayday, eegay. Markaa reer Jabuutiyo, waxaa la yidhi biyo meel godan bay iskugu yimaadaan, baalkuna bilaa shaarja bay ka noqonayaan. Waxaan ka bixi, ma fahanteen? Ya biyo meel godan bay iskugu yimaadaan. Markaa reer Jabuutiyo, markaad dhan kastaba ka aragteen ee roobkii, yaa roobkii bulaacadihii Jabuuti ee 60kii la sameeyey xagkii looga juuqi waayey, ya ee inamadii yaryaraa ay faraha ay googo-een ooneedka ka shaqaynayay, ya iyakoo bilaa gaanya, iyakoo bilaa waxba ay ku shaqaynayaan, ya abrena sida maxay daqsiga la iska tuuri doono. Nolosheenu waa taa, nolosheenu waa taa. Markaa dhalinyarta reer Jabuuti waan la hadlaya, lagu xakumay yoomiyaha lagu xakumay, ya dhalinyarta reer Jabuuti ee yoomiyaha lagu xakumay ee xaqoogii iyo maalkoogii iyo shaqadoodii na rag ajaaniba oo daroogeeya oo maafiya loogu yeedhayo. Eega hadda xaqoogii rag daroogeeya oo maafiya oo Ilaahay ka go-ay loogu yeedhayo, ya iyo kiina in iska daa wax kale gaa ay ku shaqeeyaan loo diiday. Halkay iskaga imanaysaa xisaabtaas? Halkay iskaga xidhmaysaa xisaabtaasi? Halkay iska xidhmaysaa? Waryaadaheen, war dhiigga dabqadaa niguma yaalaan. War xadhgaa rag baa loo sameeyey, xadhigga rag baa loo sameeyey, rag waddankan rag iyo rabbi baa u maqan, rag iyo rabbi ayaa waddankan u maqan. Xadhigga rag baa loo sameeyey. Xadhigkan aad ka cabsoonaysaan, war waa la galaa ay, laakiin waxaan loo dhididin lama helo, waxaan loo kalihin lama helo. Isbedelkuna fadhiga kuma yimaadee, wuxuu ugu yimaadaa dhiig buu yimaadaa. Jabuuti waxay noqotay nin kasta meeshuu joogo inuu ka qoto. Jabuuti waxay noqotay in loo kala badiyo. Jabuuti waxay noqotay in macdanta taalla iska daa dadkii, maxay ahayd, cunaayey kale, ajaanibkii kale, in dad kale khibinaala loogu yeedho ay noqotay. Marka waxa weeye madarayaal, jirka damqada haynagu yaallo, dubka damqada haynagu yaallo, ay dubka damqadaa haynagu yaallo. Waxyaalo waxaa jirta la naco markii hooyada Eeg hadda inanow, markii hooyadaadii kuusoo tabacday, yaa tabicii hooyada, tabicii hooyada, yaa aada gudi kari weydi 9 bilood iyo 25 sannadood oo kale, tabiceegii mar haddaad celin kari weyday, maxaa ku yaala? Ii sheeg waxaa ku yaala, ii sheeg. Yaa waxaa ku yaala, ma ii sheegi kartaa inanow? Waa maya, ma sheegi kartid. Markaad hooyo dib ugu soo noqotid, markaad tiraahdo hooyoy xabadda sigaarka isii, hooyoy xabadda sigaarka isii, oo nasiib darro weeyaan. 25 sannadood, 25 sannadood sida Ciise Xarir bay kuu soo qaaday, aada ilmahaaga ilmihiisiin aqalka ku korinayso, tamaadho tamaadho xabuub ay ku korinayso. Nafsigaasi ayuu dee ayuu helayaa. Qaarkoodna waa kuwa la jiifa nafsigii Jabuuti ay cuneen ay cabeen dadkii, bas nafsigii Jabuuti ay cuneen ay cabeen, waa kuwa qaarkood la jiifa la sakraadaya. Anagu ku digan mayna, Allaha caafiya odhanayna, laakiin inanta curdinka markay shaqo doonatana waxaan dhahdaa kaalay la seexo, haddaad ila seexana shaqa ma helaysid. Xaqii Jabuutina waa ninka arkaya dad loogu yeedh la siinayo, waa zino fooq zino. Ay ta ka dhacaysa Jabuuti adweynaha kama dhacdo. Pornografiga Jabuuti ka dhaca adweynaha kama dhaco. Zinada Jabuuti ka dhacda adweynaha kama dhacdo. Weliba la isku faanaya, janana loogu yeedhayo, ay baahidana laga faa'iidaysanayo, danaydana lagaga faa'iidaysanayo, ay inta xuna lagaga faa'iidaysanayo, ay lacagna lagu bixinayo xumaan. De ninka arkaya, way ninka arkaya, way ninka arkaya, waa ministeradii Jabuuti, waa dadkii maxay ahayd dhabarkii, waa dadkii la tilmaansanayay, waa dadkii la eeganayay. Waxa criminel, criminel abiteeyey odaye halkaa ku guray droga. Dadka yagiina haraadka, dadka yagiina haraadka iyo gaajada, dadka yagiina haraadka iyo gaajada ayaa kaga gooyey. Ya dadka yagiina haraadka iyo gaajada kaga gooyey. Ay haraadka iyo biyo la-aanta lagu xakumay ayaa kaga gooyey dadka yagiina. Marka xaggee la iskaga iman? Halkee la iskaga iman reer Jabuutiyow? Halkeed kaga imanaysaa? Intaana ka bixin kii soo qabsana soo qabso, waan ka baxayaa. Yaa waxaan tusayaa dadkii reer Jabuuti oo bacbacay oo biyaha iyo diimisku u xalaal tahay, xalaal. Yaa biyaha iyo diimisku dadkii reer Jabuuti waa inay ka arkay, waa dadkii reer Jabuuti, waa dhaladkii reer Jabuuti. Wax halkaa jadka u cunaya waa dhaladkii tikada fadhiya. Yaa waa dhaladkii reer Jabuuti. Khaayin Ilaahay ka go-ayna, khaayin Ilaahay ka go-ayna naloo ambiteeyey. Inay ka arkay waa shicibkii reer Jabuuti, waa dadkii reer Jabuuti. Ay nasiib darro nolosha qaarkeed, nasiib darro nolosha qaarkeed. Yaa nasiib darro nolosha qaarkeed. Yaa waxaa la isugu faanayaa, waxaa la isugu faanayaa ninba ninku ka maxayday ka iibaan xun yahay, ninba ninkuu ka criminel yahay, criminel. Yaa shicibkii reer Jabuuti.
Waa caasimadda Jabuuti, mid ka mid ah magaalooyinka sida xawliga u kobcaya ee Geeska Afrika. Waa magaalo ay ku soo hirtaan dadyow aad u tiro badan, daneeyayaasha caalamiga iyo dalxiisayaasha oo sannad walba magaaladani ay martigeliso. Halkanna waa isla Jabuuti.
Waa weji kale oo caasimaddu ay leedahay. Tani waa astaan muujinaysa sida ay xilkeeda u gabtay dowladda hoose ee caasimadda Jabuuti. Inkasta oo dhowaan laysku dayey in ololo nadaafadeed laga hirgeliyo magaaladan, haddana go'aankaasi waxa uu u muuqday mid aan dhab ka ahayn shakhsiyaadka soo abaabulay oo keliya u dan lahaa inay warbaahinta tusaan inay ka qayb qaataan bilicda magaalada.
Waa fadlan ii taswiir weeyaan.
Nadaafad darrada ka jirta xaafado badan oo magaalada ku yaal ayaa halis caafimaad darro ah ku haysa shacabweynaha ku nool Jabuuti oo marar badan cabasho xooggan ka muujiyey dhibaatooyinkan.
Soo dhawaada Xaqiiqda Jabuuti wataa, dhabta Jabuuti wataa, waa masaakiin, waa hooyooyin. Wax kasta mar kastaba hooyooyin baa silca, waa hooyooyin ubadkii xambaarsan. Dhabta Jabuuti waa inay ka arkaya mas-uuliyiintii looga xilmadayna xilkoogi way gabeen oo kriminaagin bay afitaynayaan oy la baashaalayaan. Masaakiintii Jabuutina waad ka dharagsan tihiin inay noloshu xaaraanay kaga dhigeen, xaaraan hay xaaraanay kaga dhigeen. Iyo kulli soo qurux badan yihiin, u colol waawen yihiin, iyo roobkaa da-aya halkay ku barjaynayaan waa ininka arkaya. Waa Jabuuti iyo daadka iyo dadka gala, Jabuuti iyo daadka iyo dadka gala weeyaan. Waa run.
Hase yeeshee maamulka dowladda hoose ayaa si badheedh ah dhagaha uga furaystay dhawaaqa ka soo yeedhaya muwaadiniinta ku dhaqan caasimadda. Idaacadda LVD oo baadhitaan ku samaysay si ay wax uga ogaato cabashooyinka bulshada ka soo yeedhaya ee dhanka nadaafad darrada Jabuuti ayaa waxa ay la xidhiidhay mid ka mid a maamulka shirkadda biyaha iyo dareerayaasha ee loo yaqaano Onege.
Haa walaal, waa anigii weeyaan, waa idaacadda Codka Jabuuti. Waxaan nagu soo celinayaa waxaad direction générale nibradeedii baan yanaan la hadlayaan moodayaa, hadday taa tahay ii caddee.
Waa halkan weeye, exactement.
Labadii nimradood ay siisay walaalay waa laba nimradood oo xidhan weeyaan, telefoonna xidhan weeyaan.
Ok, iska daa hadaba communication baan ku siinaa inta ka shaqeysa. 83.
Ok, 83 waaya, 33.
06.
Ok, 06.
66.
66.
Ah.
Ok.
83 06 66.
Waad mahadsantahay walaal, xoog baad u mahadsantahay. Hayo hayo. Tii ugu dambaysay ee inantaasi na siisay ayaan haddaba iminka la hadlaynaa. Waad qofka u qaabilsan xagga maaragtay wararka ee shirkadaas ayaan iminkana isku eegaynaa.
Caabuqa COVID-19 ayaa weli haddaa jira oo isku bedelay wejiye cusub oo kii hore ka khatar badan, oona welina si fudud loo kala qaadayo. Talaalka iyo talooyinka wasaaradda caafimaadka ayaa ah waxyaabaha keliya ee looga hortegi karo si tayo leh cudurkani. Istiqlaala oo naftiina ilaaliya.
Le numéro que vous demandez ne répond pas. The subscriber is not answering.
Haddaba dhacday inay maxaa saddexda lambar ee lana siiyey ee lala xidhiidhayo ONEADku inay saddexduba ay wada xidhan yihiin, oo aan markhaatigiina halkaa uu ka joogo in shirkadaas haba yaraatee aan lala xiriiri karayn. Waa nasiib daro horta dadka reer Jabuuti inay la xiriiri kari waayaan shirkad u qaabilsan xagga maaragtay nadaafadooda, u qaabilsan xagga biyaha, u qaabilsan in haba yaraatee ay dhici weydo in lala xiriiro dadkaas, oo halkii gabadhii markay telefoonadiina siisay haba yaraatee wax telefoon una dhacayn oo wada xidhan yihiin. Intaa haddaba waxaan kusoo gabagabaynaynaa isku
Waad arkaysiin, waxa lasii dhegeysta malaha reer Jabuuti ka dalagsantiin. Maxay ahayday? Waa 21 October bay iyo cajiradan lasoo duuba laga soo tuuray. Maantana maxaan joognaa? Waa 1dii November, soo maa? Marka maxaa udhexeeya? Markaa Jabuuti, Jabuutiyey qurux badaney, masaasa ku dambeysay Jabuuti in lagaa danaysto, ma in lagaa danaysto Jabuutiyey ayay iyo ku dambeystalo. Masaakiintii, dadkii dhaladkiina ay sidaa noqdaan, daranyada, darxumada, biyo la-aanta, diimiska, inaan maxay ahaydaan ka dharagsanaano. Noloshaasaan ku jiraynaa, imisaan ku jiraynaa noloshaas, imisayna haysanaysaa noloshaasi? Kolba khaayana loogu yeedhay. Marka waxaa la yidhi hadal iyo maxay hilbaba kala sarane. Reer Jabuutiyo, fadhiga ka kaca. Hadii toltan waa tii lagu kala kacayay. Xaqiina doonta, xaqiina ha doonta, reer Jabuutiyo. Waxaan igaga tegayaa guul iyo gobonimo. Baalku bilaashaash uga noqday, guul iyo goboni iyo nagaga tegayaa, laakiin dardaaran waxaan leeyahay: xaqiina doonta, reer Jabuutiyo. Haddee tol cid aad ku tashataan oo Rabbi ahayn iyo raggiina mooyaan, cidni maqan ma jirto, cidna nima qodna, macaaridna nima maqna, maxaafidna nima maqna, cid nii maqan, Cid nii maqan, cid nii maqan ma jirto oon Rabbi ahayn, reer Jabuutiyo.
Gabagabeynayna isku daygii aan isku eegnay.
Marka waxaa lagaga bixi karaa dhibtaaladan roobabka soo noqnoqonaya, xanuunadan joogtada ah, iskool la-aantan jirta, maxay mas-uul la-aantan jirta, dawo la-aantan jirta. Dhakhtarka weyn xabadda waa ma taalo, suuq dikada la wada jiifaa, dikada yaa la wada jiifaa. Dadkii iska daa wax kale, umulihii ayaa wax lagaga dhaliililay, umulihii ayaa maxay dara xanaan kulwaarkooda jiifa. Ay markaa reer Jabuuti 5000 oo farankii kutaan ku dhalayn dikada la maxay ahayde, ama kus ku go'do ama ha dhasho. Markaa reer Jabuutiyo, fadhigan ka kacno, fadhiga aan ka kacno, reer Jabuutiyo. Ay fadhiga kac, reer Jabuuti, fadhiga ka kaca. Maxaan sugnaa? Maxaan sugnaa? Dee sheega. Ilaahay baa noo maqan, soo maaha? Waar waan dhawaaqaynaa, waar waan hadlaynaa, waar indhaha iska qabanine ee yaa ubadkeenay ayaa xaqoogii lagu dul cunayaaye. Aan kacno, aan kacno, reer Jabuutiyo. Fadhiinimo yaalla meesha. Sarmo badan dhibi baa laga qaadaa, sarmo badan dhibi baa laga qaadaa. Markaa reer Jabuutiyo, guushu waa xalkeenna, guushu waa xalkeenna. Waxba yaan maxay ahayd cid la sugin. Haddaad soo baxdaan ood soo mudaharaadaan ood bannaanka u soo baxdaan ood adweynaha tustaan, xaqiina waad helaysaan, xaqiina, xaqeenna. Annaga waddankayga maxaa naga soo bixi? Annaga waddankayga maxaa naga soo bixi? Maxaan qaxooti waddanka lagu nahay? Ya nimbe hadduu waddankiisa wax ku haysto kamuu soo baxeen. Shareecadda say tahay weeyaan. Hadduu shaqo ku haysto, hadduu nolol ku haysto, hadduu maxay wax ku haysto, kamuu soo baxeen. Laakiin waxa kaa soo saaraya waa dhibtaanadaad arkaysaan, waa cadaalad darradaad arkaysaan, waa maxay xaquuq darradaad arkaysaan, waa qurunkaad arkaysaan, waa diimiskaad arkaysaan, waa kala dambeyn aanan jirin, waa kaa adki. Ay Fuaad Yuusuf Cali maanta muxuu ku xidhan yahay?
Sanadkii labaad baa u socda ayaa u dhammaan doona. Muxuu ku xidhaya Faad Yuusuf Cali? Ma ii sheegi kartaan? Waa kaadki, waa kaadki wuxuu ku xidhaya Faad Yuusuf Cali. Ay marka haddaad kacdaan, haddaad kacdaan ood u maxay ahayd mudaharaadaan, haddaad kacdaan oo gabasaba ka dad yeeshay, gabasaba waa ka dad yeeshay lala soo baxay, yaa waad kartaan inaad ilmaha kala soo baxdaan jeelka Ogaadeeniya. Jeelku imisuu qaadi, imisuu qaadi jeelka Ogaadeeniya? Imisuu qof buu qaadi? Ma koo buu qaadi, labuu qaadi, boqolaal boqolaal buu qaadi jeelka Ogaadeeniya? Jabuuti o dhan buu wada qaadi? Waa maya. War xaqiina doonta, war xaqiina doonta, waa xaqiinii baa loo kala badin, loo kala boobayaaye. Xaqiinii baa laleeyahay kaalaya, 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 laiskugu yeedhyeedhayay. Habar Mamaduyo dhan baa laiskugu yeedhaya, habar Khayr o dhan baa laiskugu yeedhaya, habar Ilaah kago o dhan baa laiskugu yeedhaya, habar Nahaab o dhan baa laiskugu yeedhaya, habar Aabiwasa o dhan baa laiskugu yeedhaya. Waa xaqii, waa xaqii dadweynaha. Markaasay kuleeyihiin Jabuuti horumarka ka dhacaya waa tayada taala, waa lagama sheekeyn karayaba. Horumarkee taala Jabuuti? Dul baa yaala, dhac baa yaala, waxaa yaala xaqaaga la duubsadaa yaala, waxaa yaala maal maxay ahayde maalkaaga dowlado kala siiya yaa yaala, waxaa yaala khibinaalin loo yeedho, waxaa yaala zina taala, waxaa taala. Ma fahanteen? Marka ilmadaraya, hadalku hadal badan hanu buxsho, hadal badan hanu buxsho. Marka ilmaadarayaal, baa tusbaktiin, waxaan igaga tegayaa nabad iyo reen reen. Waddankani nololma taalo, waddankani nololma taalo. Hadduu qof soo qabsan kara intuu bahal baktiin, waan soo qaban. Ma fahanteen? Daranyadan waan ka baxaynaa. Dee maxay doontay? Dadkeyga doontay, dadkeyga ayay doontay, waa laga bixi, laakiin dadkeyga doontay. Haye, haddii laisku tago gacani keligeed soo meedhee, gacani keligeed soo meedho. Ma fahanteen? Yaa wadajir baa loo baahan yahay, wadajir ayaa loo baahan yahay. In khaayinkana la iska qabta loo baahan yahay, tuuginta la iska qabta loo baahan yahay, dadkan Ilaahay ka go'ay in la iska qabtaa loo baahan yahay. Aye, marka ilmaada rayaal, waxaan nagaga tegayaa khayr badan baan nagaga tegaya. Kow dheh, bahalku waa isbaktiinayaa, waa isbaktiinayaa bahalku, waan ka xumahay, waa isbaktiinayaa bahalku, yaa waa isbaktiinayaa, waan ka xumahay, yaa waa isbaktiinayaa. Shaartirada ka qaadatay, waana la fadhiyaa. Marka ilmaadareyaal, waxaan nagaga tegayaa khayr iyo bashbash iyo barwaaqo iyo nagaga tega duu Allaha budda nagu simo. Habeenku waa nii wacnaadaan leeyahay, habeenku waa nii wacnaado, habeenku waa nii wacnaado. Ilmaadareyaal, ii noolaado intina loo jirto, ii noolaado. Ii noolanta nolo jirto, khayr badan baan igaga tegayaa insha Allah. Dalkeenaa soo hodana, dadkeenaa soo hodana, dadkeenaa soo Hodana dadkeena Ilaahay waxaan ka baryaynaa nimcad iyo barwaaqo. Imbécile baan iska yaan iska blokeynayay cash. Imbécile fooq l'imbécile, imbécile fooq l'imbécile baan iska blokeynayay. In yar suga. Anagu ma baahan wax bilaa edebina xaggaa la soo fadhiista bilaa edebinimo, ma fahanteen? Waxa weeye madarayaal, khayr badan baan igaga tegayaa. Ilaahay oo dalkeena hodanka sidiisi hor kusoo celi, kala dambeynta kusoo celi. Cidaan kuma nicmin, cidna mudacaa maxaa kuma nihin, maxay mucaadi kuma nihin. Waxaan doonaynaa cadaalad, waxaan rabnaa justice, waxaan rabnaa kala dambeyn, waxaan rabnaa cadaalad dhaba, waxaan rabnaa dalka iyagu hooyo oo xukuumad dhaba ay ka dhalato, ay xukuumad dhaba ay ka dhalataan rabnaa. Anaku ma rabno kan baa ficiisa, kan baa ficiisa, midna ma rabno anaku. Kan baa ku xigay, kan baana ku xigay, midna ma rabno anaku. Anaku waxaan rabnaa, reer Jabuuti baan nahay, cadaalad dhab oo xor oo xalaal rabnaa. Anaku waxaan rabnaa in maxay ahayd waddankayagani roobabka nagu soo da-ayay, jiingadaha nagu soo maxay nagu soo darooshimeynaya ee waxaan iskaga bedel aanan haysan in aan helno. Waxay Caasho iyo Maamaduu haystaan inaan helnaan rabnaa. Yaa-uurka ay cunayso maxay Caasho iyo Maamaduu cunayaan inaan cunaan rabnaa. In maxay ahayd biyaha dikadahooga sida u maraya, durdurka u maraya, in dikadaha iyaguna durdurka sida u maraan. Waxaan rabnaa ciyaalkoogu siday iskoolada u dhiganayaan kuwa iyaguna inuu dhigtaan rabnaa. Waxaan rabnaa yaa maxay ahayd nafaqaday cunayaan inay hooyada ku dhalaysa, maxay ahayd dhakhtarkii Daraxanaan, inay nafaqada hesho. Waxaan rabnaa yaa dhakhtar tayalaan rabnaa. Waxaan rabnaa in maxay iskool tayalaan rabnaa. Waxaan rabnaa Maamadu wuxuu haysto ayaan rabnaa. Waayo waddankan ninkaa u dhaartay ma aha kan ku qor, kan ka xad, kan waddankiiba hadday kan noqotay, yaa hadday afartaa isku wareegsan waddankiiba ay noqotay inay biyaha maalakiiga wada cunaan. Annagu maxaan nahay? Ay weli intii ka hadhay dad kale ay ugu yeedhaan. Markaa kheyr baan igaga tegayaa. Habeenku nin waan adan leeyahay, bashbash iyo barwaaqaan igaga tegayaa. Sheergareeya, guushan waan gaadhaynaa, laakiin ragga ha layska qabto, ministarada layska qabto. Kulli fidna cinda geel. Ministaradan isdaba boodaya ee khibinaninta u yeedhanaya ha layska dareeriyo. Kuwaas oo la iska dareeriya mooyaane, tuuginta tuugin kala jirin oo la iska dareeriya mooyaane, tala ma hagaagayso. Waxaa la yidhi ceelku guntuu ka tolmaa, xeedhadu guntay ka tolantaa. Guntii hadday xumaatay, hadday noqotay ha loo kala badiyo, hadday noqotay maxaa yahay biyaal maalakiida ha loo kala badiyo Jabuuti, ha la iska dhaadhiciyo, ha la iska dhaadhiciyo. Minister kaste iyo maxay munaafaq kaste ha la iska dadejiyo. Assalaamu calaykum.